Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulad yaal kulan fayla min fayla ha ka dhawaada barnaamijka umuura siyaasadda. Weynimadan barnaamijka qodobada ka jiraan wanasiinkaay weliba kumid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo weliba uusa magaalada Abu Dhabi kula kulmay haydo Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta iyo haydo samafalka ee dalkaasi. Barnaamijkaasiinkaayna saaxiib yaal, qodobada kale barnaamijka ka jiraan weliba kumid ah guddiga maamulka doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland iyo weliba geega Muqdisho ka gobodeen doorashada afar kumid ee kuraasi gola shacabka. Barnaamijkaasi ku gudbiyana saaxiib yaal. Qodobada kale oo ka barnaamijka ku guuladaasan way kumid ee walhayka dowladda Jubbaland weliba isqaabilay safiirka UK fadhi Soomaaliya wafdiis hogaamiye oo deeri Kismaayo. Barnaamijkaasi ku gudbiyana saaxiib yaal. Ahlu Sunna Waljamaaca inta ka damboyta hogaamiyaha ku-xigeen shiina una waraysanay barnaamijka umuura siyaasadda sinkaayna saaxiib yaal. Qodobadaas iyo qodobo kale sinkaaya barnaamijkan Maxamed Nuur Fransa Tabidon. Hamiin taariikhda keedintuu lamaada bili lamaad sanadka 2022, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo weliba magaalada Abu Dhabi kula kulmay madaxda hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta iyo haydo samafalka ee dalkaasi oo kula hadalay sidii gargaar degdeg lana deeri lahayay dadka amaba dadka shacabka Soomaaliyeed abaaro saameyti. Saraakiille hay-do ee la kulmeen dhinisha weliba iyo sheegana in diyaarinayin gurmad degdega oo la deersiyey bulshada Soomaaliyeed iyo ona ka hadladaayeen dowladda Imaaraadka Carabta. Weliba meelo ku hadalay madaxa hay-adda Bisha Cas iyo salimada wasiirka walbarashada Cabdullaahi Carab.
بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم بحمد الله تم اللقاء مع معالي رئيس الوزراء الصومال معالي محمد حسين روبلي، وتم النقاش حول تعاون مع الجهات المعنية في الصومال. كما تعلمون أن دولة الإمارات والصومال لديها علاقات قديمة وكبيرة بين البلدين، واليوم اللقاء في أبو ظبي للتعاون للمستقبل. هنالك طبعا تم مناقشة بعض الأمور الخاصة بالتقديم الدعم العاجل بسبب الجفاف الكبير اللي أصابت عدة مناطق في الصومال، وتم مناقشة الاحتياجات العاجلة التي تحتاجها اليوم الشعب الصومالي. كما تعلمون هنالك طبعا الهلال الأحمر الإماراتي متواجد في الصومال منذ عشرات السنين ومستمرين في تقديم الدعم للأشقاء في الصومال. إن شاء الله خلال الأيام القادمة سيتم التنسيق على آلية ووضع آلية عاجلة لتقديم مساعدات عاجلة للأشقاء الذي تضرروا من الجفاف في بعض المناطق، وإن شاء الله تكون هناك مشاريع مستقبلية تنموية لأهالينا في الصومال، وسيتم ذلك التنسيق مع مكتب رئيس الوزراء والوزارات المعنية بتلك المشاريع حسب طبيعة كل مشروع.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaan la kulannay hay-adaha samafalka ee dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo laga jawaabayo dalabkii ra-iisul wasaaraha in shacabka Soomaaliyeed loo gurmado. Hay-adahaas waxaan uga mahadcelinay gargaarkii hore ay waddanka ay uga geysteen, iyadoo aada looga dooday abaarta waddanka ku habsatay iyo gobollada ay ku habsatay iyo baahida ka jirta. Waxaan ku heshiinay in ay gargaar deg deg ah ummadda Soomaaliyeed la soo gaaraan marka ugu horeysa, oo xagga biyaha iyo cuntada iyo caafimaadka, ayagoo la shaqeyn doona guddiga abaaraha ee ra-iisul wasaaraha uu dhisay iyo hay-adaha ay khusayso. Iyo waxaan kaloo ku heshiinay in mustaqbalka Abaartan soo noqotay sidii looga hortegi lahaa mashaariic horumarineed oo dhinaca biyaha iyo beeraha inay nagala shaqeeyaan. Shirkaas oo muddo qaatay wuxuu ku soo dhammaaday guul. Waxaan rajaynaynaa dadka abaaraha ay saameeyeen mar dhow in dowladda Imaaraadka ay soo gaarsiin doonto gargaar deg deg ah.
Guddiga maamulka doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland weliba geego Arbaahayti Muqdisho ka qobdeen doorashada afar kumid ee kuraasida golo shacabka baarlamaanka Soomaaliyeed oo doorashadii oo kadhidi doorashada weliba la qobday dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye, walana ka tartamay musharaxiin dhowr oo ha ku baxeen xildhibaanada shalay: Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa, Sayna Maxamed Caamir, Cadnaan Cismaan Cilmi Boqore, Cabdiraxmaan Maxamed Cumar iyana ku guulaysadeen. Weliba meeli ku hadalay Ambasador Safina, afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal, iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka, gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guddiga doorashooyinka heer federaal maanta wuxuu goobjoog ka yahay hoolka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Afar kursi oo ka mida kuraasta beesha Ciise ayaa halkan lagu qabtay, si qurux badanna way u dhacday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Doorashadii dalku si aad iyo aad u qurux badan ayay u socotaa, dardar xooglena runtii way ku socotaa. Maalinta beritoola ah waxaanu soo xidhi doonaa 100 kursi haddii Ilaahay idhaahdo. Jadwalkiina loogu talagalay waxaa nooga hadhay dhowr iyo 20 maalmood. Waxaan ku dadaalaynaa 175-ka kursi ee hadhayna inaan ku soo gebagabayno. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddigayaga halkaa noo jooga oo markii ugu horeysay bilaabay. Sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo isagu iclaamiyey deegaan doorashadii labaad oo ka bilaamaysa magaalada Baraawe. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dowlad goboleedyada iyo guddiyadayada doorashada ee dowlad goboleedyada noo qaabilsan inay si dhaqsale usoo shaaciyaan deegaan doorashada kuraasta lagu qabanayo haddii Ilaha idhaahdo. Aad iyo aad baan u salaamaynaa bahda media. Biidni Illaahi tacaala waxaan ku dadaalaynaa inaanay nala dhaafin jadwalka noogu talagalay. Sida imika u socoto, jawi aad iyo aad u qurux badan bay ku socotaa, dardargelin iyo xawaaro sare ayay doorashadu ku socotaa. Waxaan ku boorinaynaa qoondada haweenka in aad iyo aad loo ilaaliyo oo beeshii saddex kursi leh hal kursi ay haweenka u xidhaan. Mas-uuliyaddaana waxa qaaday oo mas-uuliyaddaa leh madaxweynayaasha dowlad goboleedada. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ugu fiican oo wada qoondada haweenka meel aad iyo aad u saraysana marinaya. Inta kalena waxaan ku boorinaynaa inay qoondada u ilaaliyaan haweenka xaqooda haddii Ilaha idhaahdo.
Maanta saaka doorasho fiican baa inoo qabsoontay. Saaka waxaan galnay afar kursi. Doorashadu sida caadiga ahayd usbuucanna waa inoo sii socon doontaa haddii Ilaahay rajeynayno. Doorashooyinku si nabadgelyo oo qurux badan oo aad u fiican bay inoogu qabsoomeen saaka. Sidii jadwalku yahayna, insha Allahu tacala, waxaan rajeynaynaa wiiga soo socdo, labada wiiga soo socda, kuraasta inta dhiman ee kalena inaan dhammaystiri doono. Wax dhibi ma jiraan, wax caqabad hadda ma jiraan, wax kastaa sidii loogu talagalay bay u socdaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka habsami u socodka doorashada qaybtoo lixaadle ka qaatay, haddii ciidamada yihiin, haddii xafiisyada kala duwan ee wada shaqaynta lena aan yihiin iyo dhammaan warbaahintaba. Sidoo kale waxaan halkan aan sidoo kale kala socodsiinayaa musharaxiinta iyo kuraasta harsan iyagana inay si deg dega oo dhaqsaa intaa ka horeysa 25-ka Februarina, insha Allahu tacaala, qorshuu siduu ahaa ay noogu soo dhammaan doontaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walhayka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe weliba qasriga madaxtooyada ka qaabilay safiirka dowladda UK fadhida Soomaaliya Kate Foster iyo wafdihi hogaamiyaas oo deeri magaalada Kismaayo. Kulanka weliba dhan ka hadlay xaalado abaaro iyo saameyntii kuweelata dadka ku nool deegaanada qaar. Dowladda Jubbaland oo bilowgii lahdhaafi gurmad baaxad leh kusuubidii abaaro iyadoo kulamo sheegadiisigna amaba kaalmo sheegadiisin deersii dadka dhibaatada deertii. Kate Foster iyo warteelada la hadlaysa dhamida wasiirka maareynta iyo gargaarka iyo walahay ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyana warteelada la hadleen.
Eedanka mahadnagee sida ulhayka Kismaayo haninka dhawaayi ani wafdigeyba saasaatow dhiniyaalkuna shaqo wadaaga ena ee UK geeka waliba una meelan nkoynay intuuna ogaana waana dhegansanaa xaalado bulsho, gaar ahaan dhiniyaalka abaaro saameeyeen. Waliba una taageeraana intiisi wadajira wallanku qabada dowladda federaalka iyo maamuladaba xaalado abaaro ee gobolada ku teegan.
States and the federal government on supporting the urgent needs of people across the region.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta farxad noo ah inaan kusoo dhoweyno gegada diyaaradaha caalamiga ah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaala madaxda kumeel gaarka ee Kismaayo safiiradda dowladda Ingiriiska, boqortooyada dowladda Ingiriiska iyo wafdi ballaaran ay hogaamineyso. Dowladda Jubbaland farxad bay u tahay inay dowladda Ingiriiska safiirkeeda ku yimaado booqasho dowladda Jubbaland. Insha Allah soo dhawaadaan leenahay. Wixii wada hadal rasmina xarunta madaxtooyadan tegi doonaa. Soo dhawaada, welcome to Jubbaland State of Somalia.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ayadoo ay Jubbaland ku jirto marxalad adag oo ay dadkii abaaro ba'an ay saameeyeen, xoolihii ay ka dhammaadeen, macaluul badan ay jirto, dadkii xoolo dhaqatada ahaa ay ku soo wada qaxeen magaalooyinka ayagoo raadinaya nolol, maxaa la dhahayay, iyo badbaado bini aadamnimo, ayaa maanta oy taariikhdu tahay 2 bishii labaad 2022 waxaa magaala madaxda Jubbaland ee kumeel gaarka Kismaayo soo gaaray wafdi ay hogaamineyso safiiradda u fadhido dalka Ingiriiska Soomaaliya, Madam Kate Foster, iyo wafdi ay hogaamineyso oo ugu helinayo madaxa ama ergeyga bini aadanimada oo qaabilsan dowladda UK arrimaha Soomaaliya. Wafdigaas ayaa waxaa qaabilay madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo ku qaabilay qasriga madaxtooyada. Ulajeedada wafdigan ay u socdeenna waxay ahayd sida ay u heli lahaayeen xog dhab ah ee ku saabsan abaaraha. Wafdigan socdaalkooda wuxuu daba socday dadaala iyo juhdi fara badan iyo qaylidhaan uu sameeyey madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyo xiriiro badan uu la sameeyey beesha caalamka ayay daba socotay. Maantana si nabad ay noogu imaadeen. Xog ba aada u baahsan ee qooto dheer ee ku saabsan arrimaha abaaraha ku saabsanaan siinay. Runtii shirku si fiican u dhacay, xog ku filanna way heleen. Waxay noo ballan qaadeenna insha Allah inay dadaali doonaan, inta dowladda UK-na tabarteeda ay kasoo qayb qaadan doontaa oo tabaaleynta iyo garab istaagga bulshada reer Jubbaland, aanay ballan qaadeen inay ayaga naftood sii samayn doonaan advocacy iyo ololo badan sidii dadkaa loo caawin lahaa. Ayadoo laga duulaya dadaalada madaxweynaha, waxaan kaloo maalmaha nagu soo socda aan sugaynaa waafuud kale ee caalami ah oo imaan doona si ama xaqiiq raadis u imaan doona arrimaha abaaraha, sidii dadkaa loogu heli lahaa nolol deg deg ah iyo mustaqbalka soo socda xal waara sidii loogu heli lahaa. Si wanaagsan iyo afgarad ah oo ku dheehan is-afgarad ayuu kusoo dhammaaday shirkeenna.
Inta ka dambeeyey ururka Ahlusunna Waljamaaca oo ka dagaalami jiray koonfurta Soomaaliya, hogaamiye ku-xigeenka oo Ahlusunna ee koonfurta dalka, Sheekh Xuseen Maxamed Sheekh Isaaq Xuseen Mursal, iyaa su-aalasay aana ku weydii waraysi gaara oo kulawaldhadii amuuro siyaasadda ee barnaamijkan.
Bal ahlu sunnadii saasan dagaalami jirtay waqtiga ma muuqat Ahlu Sunna inta ka dambeeyay?
Ta aan hogaamiyay markaan ku hadlo, dowladihii ku meel gaarka ahay, dowladdii Sheekh Shariif, alaaqaad ma lahayn, ma lahayn, waayo yeebaa dhibaato ka jartay madaxtooyada habadda dhiyaasa shabaabka karidaay. Ununa guryahay unu rognay mise gobolladii unu rognay nahnay weeraraay. Mar haddii dowladdu waa dadku ku reebasan lahayn, ulma awdiinka saas ase iska talade odowgiina ku adkaade may waalay waa iska talade. Qofka ragga meel faa go'aan lahaa, go'aan gaaro. Marka go'aankaasaa gaarin, Ahlu Sunna gaarti waana ka guulaysatay. Dowladdan oo madaxweyne Farmaajo hata hogaamiyaa muddo dhalatay, madaxweynaha la dooraday, waan ya furtay Ahlu Sunna gobolada dhexe, Ahlu Sunnada koonfurta Soomaaliya una hogaamino waan furtay. Dowladihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, weliba Xasan Sheekh Maxamuud handhoon oo qarsaday iyada maarata arrinkaas ku umaanay.
Maadaama dalka dowladda jartu inuu la xiriirno samayni, arrinkaas waa suurta wayti. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo jarta dagaalka noo wadini, howlaa noo wadini. Dowladdii Farmaajo markay dhalatay waan waana bilaabatay Galgaduudii iyo koonfurta Soomaaliya, Ahlu Sunnada koonfurtaba. Aniga marka waan waanta hogaankeeda hogaanka ahaa yaa ku haay madaxweynaha safareen qaabilay, niila hadalay. Marka ciidamada wal qarameeyey, saraakiisha hadda wadanka kuma hayto qiib ku yihiin qaarsho madaxa sarsare waay. Marka walaadhun dagaalamaani maxay, walaadhun dagaalkan jarna in dagaalamaani maxay ini mar la halo qaran.
Waayahay.
Qaran Soomaaliya lata ini mar la halo amni istiqraar, in la halo dalkan, shacabkan dhibaatada ku biyo, diinta la difaco. Ujeedadana saas. Mansab ma ka raadiyaan, mansab madaxa madax ka noqoy, maal badan ku hal ujeedadeena maxay. Ulmaada ujeedada saas maxay. Ulmaada mansab haysat, ulmadaan ka sareyta dalka, ulmadaan ka sareyta. Waayo lanka madaxweynaha ulmalaan ma socdo, share laan ma dhaqmaas dowladdaas, cadaaladda laan ulmeer sida maxkamadaha iyo ulmadii ruwa. Maadaama saasat maylan baahan yahay, ulmada maylan ku baahan yahay inay dowladda garab istaagto, dowladda la adeeco, qarannimo la raadiyo. Soomaalinimo saasa ka jirta. Maayna sidii hogaamiye kooxeedka oo kale gabay gashme leh marna ma ogolaado. Sheekh ujeedadee maad dalkan silan samata beelahay, diintan la dafac lahay, shacabkan Soomaaliyeed nabadgelyo barwaaga iyo qaran Soomaaliya hal lahay. Taasa ujeedadee aad wala taas ku baasan walaan aam Ilaahay siiye Rabbul Izza wama irzaaqda isu ballan qaado. Ma aaminsani marka in saas wala ka raadiyo.
Waya Sheekh Isaaq, bal ma hayna haddii Ahlu Sunna saasan dadaali jartay, ururada Al-Shabaab haatow erna diriir kala jartay, iyadna ku absada jartay, in isingoo dowladani shaqo kala jartaan, dhinigin ururkeen haado dagaaladii sii wadaano, dowladiina taakulan iyo taabagelin ka helan, saas ma dhaamayna inti shal faarfaar fadan?
Sax waaye, su'aal wanaagsan waaye, laakiin tookii sheegay dowladda Soomaaliya in laba ciidan oon is lahayn urur ah may dowladda arag horta ciidaman tan intaan lan baahanyi oo Ahlu Sunnadi oo shabaabka la dagaalanto, la qarameeyo, la ciidameeyo oo la dagaalanto shabaabka la arko. Laakiin hogaankay haaday meelaha xukumee dowladdiina jaraas anana awood kale aha, adduunkana ma ogolaado, dowladda Soomaaliya ma ogolaadaaso. May weeli lama dubi meel masla oo lama rita gelo iskala dhigi karo oo ogon saasoo kale nadaas.
Waayahay.
Waayahay, guud ahaan waliban taha ka afmeerana barnaamijka umuuro siyaasadda oo kuguguulidaasan warteelka Arlaadi. Barnaamijkan Maxamed Nuur Faransa iyo siina dareesyay Idriis iyo duubay wanasanay barnaamijkan ku haatan tiritoodin kulamaana saas iyo nabaddiino.